Laakiin maanta wuu ka duwanaa. Meeshaasi ayaa tuhun yar ka yimid oo qaybaha commentiga lagu qorayay: war arrinku amuu yahay wax laysla ogyahay, arrinkan amuu yahay wax laysla ogyahay? Sababtoo ah Luusina oo weerar afka lagu soo qaaday, iyaduna caadi u jawaabayso, ayaa dadka tuhun yar geliyey.
Waryaaya, soo carara dee. Alla baayo, istakfurla, dagaalkii adduunka baa sii qarxaya. Waxaa ku yidhi aniga kuwaan maanta inaa wax bartay ahayd, kuwaan waxbarashadeeda ii qoonsanayaan. Warku waa iska soo daba dhacaya. Sidaa ujeedaan, waxaa sawirkii maxay tahay Saxaaf, waxaa sidaa ujeedaan hoos uga qoran, soo uma jeedaan? Waxaa soo qortay qoftii Sundus ayaan la ahay. Waxay dhahday, sidaa ujeedaan, wax badan waa kaa laandheereeya, laakiin tuubaraaca naa kaaga aamusaysa ma ihiyo ballan waxaa inaa soo fadhiisto, kaala soo fadhiiso, nagu nafis, live soo gal. Halkaasayto markuu asaga reaction kasoo bixiyey maanta YouTube-kiisa, wuxuu soo dhigay video uga hadlaya dagaalkii iyo siday waxu dhaceen. Halkaas waxoogaa yaro ugu tuubaraacay qoftii Sundus hiidkaa gaaray. Waxaasuu dhahay intiibay Sundusna ka xanaaqday. Sundus halkaas wax weyn oo la yiri Ilaahaybaa igu og. Horta waa soo daawaday isha YouTube-kiisa, wax weyn oo Sundus yiri ma kusoo arkinin, laakiin just qof reaction bixinayo aniga iila ekaada. Laakiin Sundus chance bay ku raadinaysa ay hal mar uga hadasha arrintaas. Waana u baahanahay Sundus in adeer soo fadhiiso, kaala nagu nafis no warka dhan iyo meeshuu ka qurunsan yahay arrinta Malaysia. Waa u baahnayn qof soo fadhiisto oo noo warama. Mideeda kale, in kuu tuubaraaca waa khalad. See lagugu tuubaraaci karaa? Laandheerad bata. Gabadha cabsi cabsi way noqotay. Gabadha maskiinada ahayd, Sundus ahayd, gabadha meelaha iska qosli jiray, cabsi cabsi meeg waxaan ahayn ma qaadanayso. Anaa kuu sheegaya, TikTok haddaa ku jirto aadan meeg u qaadan, dadkan dusha kaa fuulayaan. Meega qaado sida caadiga ah, adaan kuu dhiibay. Liveka soo gal, laakiin igu soo taagaray markaa soo gasho. Dumaashadeena de way tahay, gabadha wiilka yarka eedadiisa ahay in adeerteena way tahay. Okay, dagaalkii midba dagaalka hadda Malaysia marayaa, wuxuu marayaa sidaa ujeedaan Saxaaf. Saxaaf baa maanta laga soo xiranayaa. Ceebihiisii oo dhan iyo lacagtii Sundus ka dhaco dhan bay keenaysaa. Arrintii oo dhan waa sugaynaa hadda, walaalayaal. Jabra wuxuu ku qoray commentiga xataa hadda adigu ka aamusta, anagaana ka aamusaynin. Marka xaaladdu waa cabsi cabsi, waa sugaynaa bal waxa halkaa kasoo kordha. Waa ina salaamaya walaalayaal. Maskiin baa walaa cashar baa ii yaaleen akhriyo. Ciao, maalinta inay wacnaata.
Inay bannaanka la timaado. Arrintuna waxay khusayso horta anugu warba kama hayaba. Arrintani waxay daaran tahay ma lacag buu xaday, ma lacag buu ka dhacay, ma gabadha miyuu dhirbaaxay, miyuu qaniinay, miyuu caayay, war uma hayo. Laakiin waxaan rabaa inay soo dedejiso kiiskeeda oo arrinta maadaama ay publicba keentay oo ay tiri muddo badan baan kaa laandheereeyey, waxaad kaga laandheeraysay bal inaadan public la imow. Waa ta koobaad wey. Wax lagu qanci karana la imow oo codod la imow, siiba codod la imow. Laakiin ma ogolaanayno in foostooyin iyo buuq jira lagu damiyo arrimo. Maxay Saxaaf ninkan la yidhaahdo hal dabeecad buu leeyahay: foostooyinka dadka wuu ka gataa. Haddii foosto lagu riixayo, wuxuu yidhahdaa qofka lacag isii, foostadana waan kuu hirgelinaya. Waa aamusaya muudkan.
Sheegi laheene sheekay ku timaada malawaxyaasheeda, sheekada way sii adkaatay. Sundus qoraalkani soo qorta, waxay dhahday wax badan yacni waa ka laandheereeyey, laakiin hadday dhaga hadal iyo waxaas timaade, naag laandheereynaysa ma ihi camalno, hadday igu soo dhaga hadasha waaye. Kabacdina waxay dhahday saaxib waa kuu soo fadhiisanaa, qofka loo hanjabowna Saxaaf waaye. Saxaafkii maxaa afaarahan soo geliyey? Lacagoo hore inta Sundus kaga cunay, ayadoo xarash u haysay, ayadoo dagaal ku jirto oo meelahaba ugu soo dhaga hadlaa kabadan YouTube-ka reaction kasoo bixiyay video Luusino xoogaa ku yara bata, ma fahantaadi? Wuxuuna ku yara socday Saxaaf Sundus. Saxaafo maxaa ku geliyay hadda? Bal caawa lagu soo fadhiisanaya ya ilaa iyo bilow khaladka aa ka gashay iska sug. Sundusey, waa ku bari inaa noo soo fadhiso. Wallahi Sundus malawaxad caadi ee waa malawaxyaasheeda. Arrinkan see u aragtiin? Ani kolley macaanaan u arkaa, ma fahanteen? Sundus, waxaa sugnaba adig waaya, waxaa sugnaba adig waaya. Adiga dartaada horta TikTok dhan oo noqday dagaalka adduunka dartaada ku bilowdaba. Aniga madaxa ay saaran tahay, noo soo fadhiisa, waa ku tuugeena.
Aakhir dagaalka ebid baa qarxay, wuxuuna ka dhex qarxay Sundus Ayaanle iyo Luusino. Jabre markuu su-aal ah uu dhahay muxuu ahaa, Lusino waxay tiri qof ii dhici karo hal gabar oo TikTok joogto oo game ii dhici karto ma jidho, waana iska xiray baabkaas. Wuxuu dhahay Sundus baa diyaar kuu ah. Lusino way soo jawaabtay, waxay tiri ereyadan, waxay tiri aniga gabar aad dhahaysay ha la caawiyo oo way dhibaataysan tahay oo waxbaa ilmaha ka xanuunsan.
Anuu game lama ciyaarayo. Markii lasoo caawiyo kabacdi baa game la ciyaarayaa. Haye, qoftii Sundus ahayd dhulkaa la go-ay. Sundus waa soo jawaabtay, waxay tiri: "Ima dhici kartid, imana soo horfariisan kartid. Aniga naag hooyooyinka cayda iyo waxaan kala nahay naag hooyooyinka caawisa." Waa ognahay Sundusay, gabar fiican baa tahay, hooyooyinka waad caawisaa, gabar akhlaaqlaa tahay, gabar dhowrsan baa tahay, gabar edeblaa tahay. Laakiin hal mid baa jidha: hadalkii ku habboonaa Luusino maada dhihin. Hadalkii Loosino ku habboonaa maada dhihin. Inaad saasoo dhan u boodboodadna maahayn. Loosino laba erey oo danteeda oo hadala oo ku fiican inaad dhahdid bay ahayd. Wayna kaa xumaatay sheekadu, ma fahanti? Ilaa hadda waa hadlaysaa, laakiin hadalkii ku habboonaa Loosino ma lihin. Loosino waxaa ku hordhigay Jabre. Intaad soo fadhiisatay miyaa ku tiri inaa ku dhahdid baahayd Loosino? Loosinoy, intaa kusoo hor fadhiistay miyaan ku yiri game baa kula ciyaaraya? Cimaamad baa u baahnay miyaan ku yidhi? Soomaali baa wax uga baahnay miyaan ku idhi? Miyaan tugsanayay? Waa may. Way aniga i caawi kuma dhihin, gamena kulama ciyaarayo, sababtoo ah isku level manihin inaad dhahdid bay ahayd. Hooyadan aad sheegaysid hadda aad leedahay anuu gabar hooyooyinka caawisaanahay, inaad dhahdid bay ahayd: "Anuu gabar hooyooyinka caawisaanahay, adna waxaa tahay gabar hooyooyinka cayda, marka seebaan iskula ciyaari karnaa?" Laakiin hadda waxaa muuqata Loosiina inay dhibcaha kaa wadato. Hadal lama taqaanid, hadalka anuu garamaayo. Gaalkacyo dhowaan baa ka tagtay, naag reer Mudugaa tahay, Mudug ku dhalatay, dhowaan Gaalkacyo ka tagtay. Ilo qofku hadduu weynaado isma bedeli karo afkiisu ilaa uu muddo badan maqnaado. Muddo badanna wadanka kama maqnid, walaalay, laakiin waa lagaa af Soomaali badiyaa, haadaan baana lagaa tuura, mishin baana lagu dhex fariisiiye, ma fahante? Naagtaana ilaa hadda dhibcay ka haysataa. Horta gabar yar baa tahay, akhlaaq baa leedahay, edeb baa leedahay, laakiin pointigii Loosiino ku habboonaa maada orahan. Sundusay, pointigii Loosiino ku habboonaa maada orahan. Loosiino, anaa runta ku sheegaya, gabadha intay meel soo fadhiisatay meel soo orahan "Loosiinaa rabaa inaa game la ciyaaro, Loosiinaa rabaa inaa game la ciyaaro" mayse orahan. Afkeedana kama haysid. Waana tugsanayaa mayse orahan, ilmaana iga xanuunsan mayse dhihin, waana dhibaataysnahay mayse dhihin. Waa hadal uu niyiri. Hadalkaasna inaa ul uga dhigtid waad ku khaldan tahay, sababta ma game baa kula ciyaaraya ba ku tiri. Wayga u leedahay hadalka muxuu yahay? Yaa hubsina hal baa la siistaa.
Dagaalka Luzina iyo Sundus siduu bilowday, intuuna ka dhacay, wax kasta waxaa ku ogaan doontaa fiideoga halkan kaaga muuqdo. Waxaan wax u wada fahano, gabadhan Luzina la yidhaahdo ayaa waxa ay dheshay game, waxayna la dheshay gabadh la yidhaahdo Nalka. Gamekaas waxaa soo badisay Luzina. Luzina meeshaas eraya ayay ka tuuratay, waa ayna faantay, waxayna tiri: "Waxaa ahay gabadha ugu sarreysa waqti xadarkan ee live game dhesho." Waxaa live soo galay Jabra. Jabrana waxa uu yidhi:
Hal qof aan kuu keenaa, haddaad ka badiso iyo 1 milyan.
Sundus ar game la dheel. Laakiin intuusan dhihin ereygaas ayaa waxa uu yidhi erey bedelay waxaanoo dhan, oo ahaa ereyga halkan kaaga muuqdo oo
Sundus xaalada haysato, hooyo ilmaha ka xanuunsan, waa gabar mataqaana Majeerteen ah, waxay u baahan tahay garba qabasho.
Uu leeyahay, Allahu mustacaan, Sundus cunug ayaa ka xanuunsan, cunugeeda in laga caawiyo ayay rabtaa, waa gabar landheera saansaana. Luzina live ayay soo gashay, waxayna tiri: "Aniga baddaas kuma
Gabadhi Sundus ayaa la qof ka xanuunsan yahay oo dhibaataysan, calaashaan hal caabiyo uu ka wadaas u fahmaanay.
Lama dheelaayo gabar cunug uu ka xanuunsan yahay, mana rabo shakhsiyadeeda iyo dadnimadeeda hoos inaan u dhigo. Gabar cunug uu ka xanuunsan yahay inaa xifaaltan inaan la galo. Ereygaas ayayna u qaadan weysay Sundus, waxa ayna samaysay inay live soo gashay.
Midda kale, waxaa arkayay dhuxushaan yar oo dhehayso anoo aday caawinaad rabta caawinaya.
Maleedaa soo fadhiiso. Gabdhihii meesha ayay iskugu jawaabeen. Livekaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday Luzina live inay marlabaad inay soo gasho. Liveka ay soo gashana wax badan ayuu bedelay.
Anina ku caayo horta meeshaan muusaa fadhiisan gabar Soomaaliyeed oo walaashayda.
Sababta Luusina waxaa lagu yaqaanay qof dabeecadaheedii ay adag yihiin, ereyaa adagna ay kasoo baxaan, afkeeda wixii kasoo baxana ay dhahdo, oo micnaha laagcaatinta aysan waxba aysan leehayn. Marka ay soo gasho wax weliba waa ay bedeshay. Micnaha qofka lagu yaqaano Luusina dabeecadaheeda qofku ahaa way isbedeleen, oo dabeecado nooc kale ayay la soo baxday, oo deganaasho iyo akhlaaq iyo dastuur ay ka muuqdaan. Ay leedahay gabadha inaa caayo ma rabo, inaa wax dhahana ma rabo gabadhaana. Muxuu ahayd, inkastoo eryadeeda ay ku jireen tuubaraac, sida ay leedahay, muxuu ahayd, gabadhan qofka ugu horeeyo milyan ku dhufanayo caawinayo ayaa kamid ah, maadaama Soomaali loo weydiinayo caawinaad. Eryo hooska sii ah waaye, ma fahmaysaa? Like qalbad jabad ah waaye. Iska dhigayso, waxay iska dhigaysay eryada inay u isticmaalaysa eryo fiican, laakiin qofka waxgarada waa uu fahmi karaa eryo waxaa waaye nuclear ah waaye. Ereyadaas ayaana loo qaadan waayay. Jabra ayaana laf soo galay, waxa uuna yiri ereyadan Luusina ay ku hadlayso iyo hadallada qaabkan ay ku hadlayso erey ayada ay leedahay ma ahan. Waxa soo dhisay mise ereyadan usoo sheegay mise fikradan ka dambeeya, behind the scene qofka fadhiyo, the mastermindka, waa ninka halkan kaaga muuqdo, Ayub Carlo. Ayub madaxi, qofka madaxa weyn, madaxa ka nool waa Ayub Carlo. Kaftaga soo naga dhexeeya. Ayub Carlo ayaa ka dambeeya ayaa leeyahay. Ayub Carlona meesha ayaa dabka lagu saaray, laguna micnaha wax lagu yiri. Waxaana la yiri Ayub Carlo 2 beri ka hor waxa uu soo duubay videogaas oo lamaanayaal uu soo qabanayo, oo uu leeyahay, muxuu ahaaye toole, gabdhooyinka saas kugu adan yihiin, Ramla, Azam, Habi, Habel Bakeri, Allahu mustacaan, muxuu ahaaye toole, boqoradii staal iyo heekalka dheeradan kuwa isku soo celin laheedeen, lamaanayaashan kuwa isku soo laaban lahaa, aad jeclaan laheedeen isku soo laabtaan waa kee. Laakiin ereyadaas wuxuu ka dhex arkay Jabra inay tahay ereyo tuubaraaca oo u tuubaraacayo, Allahu mustacaan, maxaa la dhahaa, Kashka u tuubaraacayo, maadaama Kashka iyo waqti xadarkan Habi ay wada socdaan, Kashka iyo Doonkaarnana ay ishayaan oo saaxiibo hore ay ahaayeen, balse waqti xadarkan ay kala tageen. Saaxiibada way kala tegi karaan, waa la kala fogaan karaa. Ereyada marka waxaa la yidhi Jabra waxa uu leeyahay wuxuu u tuubaraacayaa ninkan, laakiinse realityga saxda ayaa waxay ahayd ninkaana dadka uu ka hadlaayo oo dhanna waxay ahaayeen dee dad mataqaana isqabay ayuu ka hadlaya. Waqti xadarkaana qof kastaba xiriirkiisa gooni ah ayuu leeyahay. Markuu ereyadan soo qaadana ole keliya wuxuu ka hadlayay dadka su wax u weydiiyey. Haddaba erey saas markay ahayd, kabacdi dana lagu heystay Donkaarana lagu heystay ereyada Luusina usoo dhiibay. Haddii mid ay wada fahansiiyo, Jabra wuxuu u doodayaa saaxiibadiisa.
Aniga inta liisoo wacay, Luusina afkeeda iga soo wacday, igu tiri: "Cabdullaahi Kashka ha soo dhisinay, ka har." Wallahi alcadiim inaan waxba qarinin.
Wuxuu u helinayaa Kashka oo saaxiibkiisa, wuxuu u helinayaa Sundus oo saaxiibtiisa, marna in adeertiisa ayuu u helinayaa. Haddaba maxaa diidayo Don Carlo inuu u heliyo asagana saaxiibtiis, uu baro ereyada saxda ay ku hadli lahayd, afka xun iyo caydana ee iska dhaafto, waxa wanaagsan uu tuso? Haddaba daawada meeshaan adiga haddaad damaraysid oo videoga inta aan soo gaartay, maxaa kaaga ifbaxay? Seena wax u jiraan? Commentiga noogu soo qor sida fikradaada ah. Wax weliba se u dhaceenna meeshaan ayaa ku ogaatay. Waadan salaamaya. Intaana meeshaan ka bixina, waxaan rabaa inaan dhaho hal mid. Kashka, inta adiga lagugu doodi lahaa, adiga lagugu hadli lahaa.
Cabdullaahi Kashka ha soo dhisinay, iskaga har.
Nin waxaa tahay balaaqad leh, nin waxaa tahay social media kusoo caanbaxay, BBC u furneed, ereyadiisa meelo fog ay gaaraan, ereyada si laiskugu xiran ay yaqaano. Waxaa ficnaan lahayd in adiga soo fadhisid, adiga ka hadaysid, inkastoo aniga aysan la qurux badneen oo adiga dadnimadaada hoos u dhigaysa, saaxiib, oo ay micnaha kaa dhigaysa qof daciif oo ka cabanayo nin rag faciisa ka cabanaya. Intay kaa dhigi lahayd ha ka hadlin ayaan ku dhihi lahaa, laakiin jooska adiga ayaa iskale. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Arrintan Sundus ayaan la ka hadlayaa. Gabadhan Sundus ayaan la dhaho, arrinteedu dhowr jeer bay soo laalaabatay. Uu Jabra noo keena. Gabadhan laba erayo danteedaa baanu sheegayaa, Jabrana laba erey baanu sheegayaa. Sundusey walaal, inay horta tuubaraac lagaa dhigto oo reerkaaga u lagaaga dhigo oo wiil yara oo kaaya uu ku bahdilo oo maalin kasta uu kugu shito waa wax laga qurux badan yahay, waana damiir xumo. Sundusey, naag caanaa tahay, naag saameyn laa tahay. Haddaad maanta u baahan tahay cimaamad, wiilkan iyo reerkaaga, wiilasha giftirada u ah ama social media u jooga ways hayaan. Intaad wiilkan kasoo hoos baxdid, ila afayeen kumaha, mana dhegin, mana afliid, mana bahashooshe, mana tiid qof bilaa saameyne. Xagga intaad soo fadhiisatid waxaad tiraahdaa: "Tolkay, waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud ama reer Khalaf. Waxaan rabaa inay lay maamuso oo la cimaamado. Waxaan rabaa inay lay maamuso oo la cimaamado." Miyay ku diidayaan? Ama lambaradeeda raadi, la hadal. Haye Khaalid, waa ina adeerka intaa u tagtid waxaad tirahdaa, luuq oo gashid, ina adeer, cimaamad baan rabaa, arrintaas iyo arrintaasaan ay haysataa. Jabre maxaad waxa ugu soo dhiibanaysaa uu kugu tabaraacayo? Mafahayeen buu kuu yahay? Jabrow, ilma adeertinimada wax kama taqaanid, oo saaxiibtinimada wax kama taqaanid, oo walaalnimada wax kama taqaanid. Gabadhaa haddaad u naxaysid oo ay runtaa tahay, waxaad dhihi lahayd: "Sundusey, aniga iyo nimanka ilma waa ishaynaa."
Anigu haddaan ku hadlana reerkaas waxba kuuma qabanayaan. Intaad u tagtid lambaradoodan kuusoo dirayaaye, la hadal ayaga oo ayaga wax weydiiso. Ee maalin kasta intaad soo fadhiisatid, waryaa, kumaada digateen. Maalin kastana, waryaa, adoo reer u tubaraacaya gabadhaas ulkamaada dhigateen. Sundusay, in adeer adoo madaxiya majiyaha iska dhigin, hana isbahdilin, hana isceebayn. Jabrana dan kuuma hayo. Wuxuu sheegaya hadday runtii yihiin, waa hadday runtii yihiin. Jabro waxaa sheegaysa hadday runtii yihiin, gabadhaas intay soo fadhiisato ayagu ile TikTok way leedahay, leef soo furato, ha hadasho. Haddii kalena wiilasha tolkeeda ha la hadasho. Waryaa, waa naag Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalafa, waa reer Khalaf. Waryaa, cid ka giftara badan malaha. Waryaa, Khalaf 61 wiilka la dhaho waa in adeerkeed. Haye, waa gifter. Haye, hala hadasho. Haye, waryaa, Sundus Salaad gabadhii la dhahayay in adeerkeed bay ahayd, 11 milyan baa lagu dhufta. Haye, in adeerteed naar reer Khalafa bay ahayd. Haye, hadeer maalin dhaweed Aliin ahayd naagtii lagu dhufanayay 14-ka milyan. Haye, oo reerkeedu ay ku dhufanayeen oo maamuusayeen. Haye, Sundusa, markaa isbahdil. Giftara waa leedahay, tolna waa leedahay. Ee wiilkan kasoo hoos bax, wiilkana dan kuuma hayo. Jabra hadduu dan kuu hayo, runtuu kuu sheegi lahaa, laakiin runta kuuma sheegayo. Haddaada xataa dee wiilasha giftarada aada la hadli karin, meelo loo maray leeyihiin dad social mediaha caanka ah oo ilma adeeradaya oo aad la hadli kartid oo kuugu soo xiri karaa baa jira. Naag caana oo faamoosa oo la garanayaa tahay, naag dee bilaa saameyno oo bilaa bahalkiyo oo dinsan oo hadda qof dee iska yimi hadda matii TikTok, ma fahantay? Marka walaala, hees ceebeyn. War inanku gabadhan maxaa ka khaldan? Naa walaala, hees ceebeyn, haysbahdilin. Warkaas hadduusan waxba ka jirin, waxaad tiraahdaa Jabra views ha igu raadsan, walaalo macaanow, idhig magacaygana idhig, allaha allama yahay. Haddii kalena walaale, gabar qabiil ma tihid, gabar Soomaalinimada aaminsan baa tahay. Naa walaale macaanay, wiilkan yarkaa oo reerkaaga urusha kaaga dhigayo oo ku bahdiliyo oo ku ceebeynaya, idhig ku dheh. Naa walaale, maanta dhan wuxuu leeyahay Sundus waa gabar maskiina, waa gabaraa waxba haysan, dhibaato badan baa haysataa, saan badan baa haysataa. Muxuu ku tara? Waxna kuma siinayo. Haye, waxna kuma siinayo, wejigiina kaa xumee. Sundusey, Sundusey, warka hadday wax ku jiraan, walaale macaanay, tolkaa dhex tag. Tolka wax kama soo haraan. Naag reer Khalafaa tahay, aamin reerkaaga. Naa maxaa kugu dhacay? Yaa naa Sundus, caadi matid miyaa? Baay quraasaar baa u baahantaa. Walaale macaanay, waxaa la sheegaya hadday wax ka jiraan, toolkaa u tag. Haddii kale soo maahan dee Jabra afayeen ha kuu ahaado haddaada hadli karinba.